Waxgaradka deegaanka Ceel Daahir ayaa bulshada ugu baaqay in laga qayb qaato dhismaha dugsiga sare ee deegaankaasi, sida faahfaahintan uu ku eegayo weriye Axmed Maxamed Khaliif.
Dugsigan sare ee laga hirgeliyey deegaanka Ceeldaahir ee gobolka Bari ayaa waxaa dhismihiisa hirgeliyey jaaliyadda deegaanka Ceeldaahir iyo Dhahar. Xafladda furitaanka dugsigan sare ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta deegaanka, waxgaradka iyo guddiga gacanta ku hayay dhaqaalaha ku baxay dhismaha dugsigan ay bixiyeen jaaliyadaha dibadda kasoo jeeda deegaanka Ceeldaahir. Ugu horeyn ayaa waxaa ka hadlay xafladda lagu daafurayay dhismaha iskoolka sare guddiga gacanta ku hayay dhismaha iskoolka.
Waxaan maanta isugu nimi xafladda ama daahfurka lagu daahfurayo dhismaha dugsiga sare ee Ceeldaahir, oo runtii aan rabnay inaan uga mahad celinno jaaliyaddii lacagta lagu dhisay bixisay. Mahad celinta labaadna waxaan mahad celinaynaa guddida u qaabilsan dhismaha iskuulka ee Ceel Daahir, oo runtii wax wanaagsan, waxqabad wanaagsan muujiyey. Aad baan uga mahad celinaynaa. Anoo ku hadlaya afka muxuu ahaye guddiga lasoo martay lacagtu ay soo martay oo qolada jaaliyaddu ay kusoo hagaajiyeen, oo maalinta hore aan keenay meeshan oo bannaan lacagta ku wareejinay guddiga dhismaha ka mas-uulka iskuulkan. Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha deegaanka Ceeldaahir Cali Ciye Maxamed ayaa u mahad celiyey jaaliyadihii ka qayb qaatay dhismaha iskoolkan ee ku baxshay dhaqaalaha iyo guddigii ku howlanaa dhismaha iskoolkan sare, waxauna ku baaqay in inta dhiman laga qayb qaato.
Xafladdan maanta laysugu yimina waxa ay tahay oo laysugu yimi dugsiga sare oo Ceeldaahir. Ilaahay mahaddii, waxaa waxa mahadleh oo abaal leh oo lagu tahniyadaynayaa jaaliyadaha lacagtaa isu xil saaray oo soo ururiyey oo isu xil saaray degaankooda inay ka qabtaan wixii awooddooda ah. Tan kale waxaa kaloo iyaguna abaalgud leh oo loo mahad celinayaa dadka isu xil saaray oo lacagtaasu soo martay ilaa iyo heer dhismo oo maanta dhowdhow baahidiisii waad aragtaan wixii soo gaadhay, wixii kale oo u baahan yahayn oo ka dhimanna dee waa la garanayaa. Sidii baa dadaalkii loogu jiraa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa awrta markay raranayso hawlka madaali weli waa hogadii, yacni rarkii waa kuu haray weeye. Intaasaan ku soo dhowaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambayntii waxgaradka deegaanka Ceeldaahir ayaa baaq u diray wasaaradda waxbarashada Puntland inay qaybteeda ka qaadato iskoolkan sare deegaanka laga hirgeliyey.
Waxaa magacayga la yidhaahaa Cabdi Ciise Maxamed Cabdiseed. Waxa aanay aad u soo dhoweynaynaa dadka sharafta leh oo martida oo yani maaragtay ka soo qayb gashay xafladda furitaanka dugsiga sare ee Ceeldaahir. Aad baanu yani maaragtay oo meelaha fogfog ka yimi, aad baanu u hambalyaynaynaa. Bahda saxaafadda iyana waa hambalyaynaynaa. Wasaaradda waxbarashadana waxaanu ka codsanaynaa wixii kaga habboon inay qaybteeda inay ka qaadato. Waxaanu kale u mahad celinaynaa jaaliyaddii soo didhay lacagatan lagu qabtay waxoo dugsiga lagu dhisay, oo ah jaaliyaddii Ceeldaahir iyo Dhahar iyo wixii kale oo la xidhiidha oo dibaadaha ah. Aad baanu yani maaragtay u hambalyaynaynaa. Dugsiguna waa aragtaa nin waxaa la yidhi hawlka madaale weli waa hogadii, waa qabyo weeye. Hadda waxaa inoo dhisan afar qol baa inoo dhisan, dayr ma laha, suuli ma laha, buqcaddii waa bannaan tahay. Waxa weeye afar qolna dee waa garanaysaan in dadka wax ku dhigan karaa. Waxaanu leenahay jaaliyaddii lacagta soo bixisay iyo ciddii kale oo yani maaragtay wax ku darsanaysaba, haddee dugsigii waa qabyo.
Waxbarashada iyo hay-adaha ku shaqa leh waxbarashada, dugsiga waa aragtaa, waa secondary, isku tashi baa lagu dhisay oo halkaa lagu soo gaarsiiyey, inay iyaguna ka qayb qaataan waxay ku kordhin karaaniin.
Axmed Maxamed Khaliif, SBC, Boosaaso.